Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeennii fogaan darsiga ahaa oo idiin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa English, fasalku waa lixaad, grade 6. Ardayahay, casharkeenna unit 12, lesson 3, maanta waxaan ku baranaynaa grammar, naxwe, oo mar kasta aan sida aan wada ognahay aan ahaan jiray qeybta u dambeysa cutubyada aan barano. Unit 12, maanta cutubka 12aad, casharkiisa saddexaad, waxaan ku baranaynaa grammar. Ardayahay, grammarka maanta aan qaadan doono ayaa wuxuu noqon doonaa "Who are they?" Who are they? Sida markaasi loo sameeyo su-aalaha iyo magacyada sida isku leeyihiin, qaabka la isku waafajiyo. Who are they? Waa kuma kuwan? Choose, dooro, the correct word, ereyga saxda ah, from the box, sanduuqa ka dooro ama bracketka meesha ay ku jiraan ereyada, and fill, kadibna ku buuxi, in the blank space, meesha bannaan ku buuxi. Midda koowaad oo kale waa lagu samayn doonaa, inta kalena adigaa ka shaqeyn doona, insha Allah. Number 1, journalist waa weriyaha, driver waa darawalka, builder waa dhisaha, police waa booliiska, sidoo kale chef waa ninka cuntada markaasi kuwa cuntada kariya ninka ugu sareeya ama qofka hoteelka cuntada ka kariya, librarian waa ninka madbacadda ka shaqeeya oo kale. All of them. Marka ereyada waxaa lagaa rabaa inaad geliso meesha markaasi bannaan. Okay, marka number 1 oo kale waxaan ku gelinayaa a driver, darawalka. Shaqadiisa marka waa lagu aadiyey, maxay tahay? Driver drives, wuxuu kaxeeyaa, a vehicle, gaariga ayuu wadaa ama baabuurta qofka wada waxaa loo yaqaanaa dhammaan darawalka a driver. Okay, ereyada kale marka waxaa lagaa rabaa meesha banaan inaad geliso: writes stories for a newspaper, builds houses, works in a library. Mid kasta marka erey ku habboon ayaa jira oo bracketka ama sanduuqan ku jira. Waa soo qaadaysa, halkaana gelinaysa, sida tusaalaha kugu cad. Okay, in pairs, idinkoo koox koox ah, practice, sameeya, questions and answers, su-aalo iyo jawaabo sameeya, such as, sida, "What would you like to be?" Maxaad jeclaan lahayd in aad noqoto oo kale. Qaabkaas oo kale ayaa su-aal iyo jawaab u sameynaysaa. Jawaabteeda maxay noqonaysaa? Marka su-aashii halkaanay ka bilaabanaysaa, jawaabtana halkaanay ka bilaabanaysaa. Wuxuu leeyahay marka, "I would like," waxaan jeclaan lahaa, "to be firefighter," in aan noqdo debdemiye. "I would like to be a firefighter," waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo debdemiye. Marka maxaa lagaa rabaa? Qaabka tusaalaha lagugu siiyey oo kale inaad u samayso kuwa soo socda. Write your answer in your exercise book. Jawaabtaada ku qor buuggaaga layliga ah. Here are, halkan waxaa ku yaala, some useful words, qaar ka mid ah ereyo markaasi muhiim ah oo aad u isticmaali karto jumladaada. Su-aal ayaad isweydiinaysaa, kadibna jawaab. Magacyadii marka halkan waxaa ku qoran oo qofka marka uu rabo inuu noqdo. Magaca koowaad, sailor, badmaaxye. Tusaale ahaan, maxaad jeclaan lahayd inaad noqoto? Haddii aad jeceshahay badmaaxye inaad noqoto, maxaad leedahay? "I would like to be a sailor." Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo badmaaxiye. Engineer waa engineerka, farmer beeraley, journalist weriye, taxi driver waa darawalka taxiga, chef waa ninka cuntada yaqaano sida loo kariyo, mechanic waa makaanikaha, teacher waa macalinka, sales person waa nin ganacsade ah ama wax iibiye, doctor waa doctor. Marka su-aasha isweydiinaysaa, kadib waxaa lagaa rabaa haddana jawaab. Question and answers waxaa ka samaynaysaa intaan ereyo oo lagu siiyey. Adaa isweydiinaya, jawaabtan adaa bixinaya, sida tusaalaha lagugu siiyey oo kale. Okay, ardayahay, waxaa inoo xiga "Where do they work?" Isla su-aashii oo kale oo haddana oo match ah ayaan baranaynaa. Where do they work? Halkay ka shaqeeyaan? Magaciyaa la qorayaa. Magacaas marka la qoro kadib, shaqadiis waa halkee? Qaabkaas oo kale oo isku aadin ah. Match, isku aadi, the people, dadka, with their places, iyo goobta ay ka shaqeeyaan. Qofka magaciisa iyo goobta uu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan, qeybtan ciwaankan waxaa noo ah people, waa dadkii. Waa kow, labo, saddex, afar iyo in ka badan oo markaasi nala weydiin doono. Place waa goobta uu ka shaqeeyo. Waa isku aadinaysaa. Marka midda koowaad oo kale ayaan ka shaqaynaynaa, qeybta kale adaa lagaa rabaa marka inaad ka shaqeyso. Tusaale ahaan, Waxaa lagaa rabaa newscaster, wariyaha, halkuu ka shaqeeyaa? Doctor, doctorka, halkuu ka shaqeeyaa? Firefighter, debdemyahana, halkuu ka shaqeeyaa? Teacher, macalinkan, halkuu ka shaqeeyaa? Number 1 oo kale ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaa lagaa rabaa marka qeybta kale inaad ka shaqeyso. Newscaster wuxuu ka shaqeeyaa newsroom, qolka wararka ayuu ka shaqeeyaa. Newsroom, qolka wuxuu ka shaqeeyaa markaasi wararka. Marka qeybta kale adaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqeyso oo aada soo dhamaystirto, insha Allah. Ciwaankeena xiga waa write on, curis. Composition ama essay waa curis. Imagine, qiyaas, that your neighbor's house, in gurigaaga ama guriga deriska kula ah, is on fire, dab uu ka kacay. Write what you can do, qor waxa adiga aada samayn lahayd, to help, si aad ugu caawiso, to put out, daminta, the fire, dabka. Some of these points, qaar ka mid ah qodobadan, may help you, way ku caawin doonaan, waxayna kaa caawin doonaan, what can you do, waxaad adiga samayn kartay ama u samayn lahayd dadkaas. Su-aasha koowaad aa isweydiinaysa waxay tahay: when the fire starts, dabka goorme ayuu bilowdaa ama dabka waqtiga uu bilowday? When it spreads to other rooms, goorme ayuu ku faafay qolalka kale? When other people come to help, goormay dadka caawinahaya reerkan u yimaadeen? And when the fire is put out, dabkana goorme ayaa la damiyaa ama goorme ayuu dami doonaa? Marka su-aalahaas markaa isweydiiso kadib ayaa markaas waxaa samayn kartaa in aad ogaato qaabkii markaasi aad u caawin lahayd ama wixii aad samayn lahayd. Casharkeena marka halkaas ayuu ku egyahay. Curiskaas marka qaabkaas oo kale usoo qor. Haddii ay jiraan wax adag, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.